Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunah warafaca biha can alquluubi lakinah, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbih aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina, ama bacd, fahada huwa adarsu التاسع cashar min alkitaabi alkhamis min duruusi adawrati alxadiiثiyati alta'siiliya, wa huwa cumdat alaxkaam min kalaami sayidi alanaam. Kitaabu lxaj baa gabagaba ah. Baabka ugu dambeeya sheikhu waxau uhi baabu lmuxrimi, ninkii muxrimka ahaa ee xaj iyo cumro xidhay, ya'kulu kaasoo cunaya min saydi alxalaal, ninkii aan muxrimka ahayn wixii uu ugaadhsaday inuu cuno. Can Abi Qataadata Alansaariy radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kharaja, waa baxay, xaajan, isagoo u qasdinaya Kacbada. Waayo bixitaankani waa sanadkii lixaad wey ee nabigu uu baxay cumrat Alxudaybiya ee laga hor joogsaday, sulxulxudaybiyana ay dhacday. Marka kharaja xaajan ay qaasidan, ama in la yidhaahdo kharaja xaajan cumradii baa looga jeeda, hadda xajkii xajka ahaa loogama jeedo. Waayo nabigu xaj wuxuu u baxay saynu soo sheegnay xalay xajatulwadaac, sanadkii 10aad ayuunbuu xaj nabigu u baxay alayhi salaatu wasalaam. Kharaja waa baxay xaajan, isagoo Kacbada u socda oo cumraysanay. Fakharajuu macahu, saxaabadii waa la baxeen. Fasarafa, nabigu waa leexiyey, daa'ifatan, koox oo minhum saxaabada ka mida. Fiihim waxaa ku guda sugnaa Abu Qataada. Muu odhan fiihim ana, ila isagaa xadiidka soo warinay, magaciisuu sheegay. Waa wadcu aldaahiri mawdica almudmar, waxay ahayd inuu damiir sheego, ila uu inala socdo, isagaaba inoo warramayey. Fiihim waxaa ku sugnaa buu ihi Abu Qataada, waa isaga. Wa qaala, wuxuu uhi nabigu: khuduu, qaada, saaxila albaxri, badda xeebteeda qaada, xeebta raaca, xataa naltaqi, ilaa aynu kulmayno. Fa akhaduu, waa qaadeen, saaxila albaxri, badda xeebteeda ayay mareen. Falama insarafuu, markay soo laabteen, axramuu, waa xarmadeen, kulluhum, dhammaantood, ilaa Abaa Qataadata mooyaane, ay ilaa ana, aniga mooyaane, lam yuxrim, ma xarman. Fa baynamaa hum, xilliyagu, yasiiruuna, ay soconayeen, id ra'aw, xilligaaba waxay arkeen, xumura waxshin, dameer farawyo ayay arkeen kolonya ah. Fa xamala, weerar buu ku qaaday Abu Qataada cala alxumuri, dameer farawyadii. Fa caqara, waa ka dilay, minhaa, xaggeeda xaaluu ka yahay, ataanan, mid dhadig ayuu ka dilay. Caqrigu waa buqna goyn wey, laakiin hadda waxaa looga jeedaa mid buu ugaadhsaday oo uu gacanta ku dhigay. Fa nazalna, waanu degnay, waa Abu Qataadaya intii la socotay. Faakalla, waanu cunnay, min laxmiha, hilibkeedii baanu wax ka cunnay. Uma qulnaa, waxaanu nidhi: annaakulu, miyaanu cunaynaa, laxma saydin, ugaadh hilibkeed, walxaal naxnu muxrimuuna, annagoo xarman? Waayo dhammaantood way xarmanaayeen Abu Qataada mooyaane. Faxamalnaa, waanu qaadnay, maa baqiya, wixii ka hadhay, min laxmihaa, hilibkeeda. Fa adraknaa, waxaanu soo gaadhnay, rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam. Fasa'alnaahu, waanu weydiinay, can dalika, masaladaas. Hadda la soco, waa goor uu ku tegey oo ay cuneen wey. Fa qaala, wuxuu uhi nabigu: minkum axadun, ma idinka mid yahay mid amarahu, amray, an yaxmila calayha, inuu ku duulo dameerahaas, aw ama ashaara ilayha, u tilmaamay inuu ugaadhsado? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa, maya. Qaala, wuxuu uhi nabigu: fakuluu, cuna, maa baqiya, wixii ka hadhay, min laxmihaa, hilibkeeda, xalaal buu idin yahay.
Wa fii riwaayatin waxaa ku yimi, faqaala wuxuu uhi nabigu: hal macakum, maciina ma yahay, minhu xaggiisa xaaluu ka yahay, shayun shay, wax ma ka sidaan? Faqultu waxaan ku uhi: nacam, haa. Fanaawaltuhu, waxaan u dhiibay, alcaduda, waxa weeye muruqii iyo cadudii baan u dhiibay, waa halkaa u dhaxaysa waxa weeye ruugga ilaa garabka halkaa udhaxaysa, duubka waxaa la yidhahdo. Faakalahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waa cunay. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa qofka muxrimka ah, sida Ilaahay kitaabka uu ku sheegay, inuu wax ugaadhsado ama ugaadh uu cuno inaanay u bannaanayn. Wa xurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruma. Laakiin saydka badda isaga mar walba waa la ogoliyay. Uxila lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaara. Laakiin haddii muxrim la yahay, xaj iyo cumro la xidho ama xaramka lagu sugan yahay, ugaadhsigu xaaraan wey, hilibkeeduna ma bannaan. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa waxa wax ugaadhsaday waa Abu Qataada. Abu Qataadana markuu wax ugaadhsanayey ma muxrim buu ahaa mise muxilli buu ah? Muxil buu ah, xalaal buu ah, isaga waa loo ogoliyey. Laakiin raggii kale way la cuneen. Marka ay cunayeenna ijtihaad bay sameeyeen, waayo markay cuneen kadib bay isweydiiyeen. Halkaana waxaa laga qaatay oo ay daliil u tahay masaladii usuuliga ahayd annahu yajuuzu alijtihaadu fi casri nabiyi sala allahu alayh wasalam, wa saxaxa alwuquuca casrahu salaf. Salafku waxay banneeyeen nebigoo jooga in la ijtihaadi karo. Laa yusalliyanna axadun alcasra ila fi bani Qurayda. Labada qolona naskay qaadatay, qolona waa ijtihaadeen. Lam yucanif waaxida min alfariiqayn baa xadiiska ku yimi. Nimankani waa ijtihaadeen, way cuneen, kadib bay yidhahdeen war siday noqonaysa, ay nabiga soo weydiin. Xadiidka waxaa kaloo loo daliishanaya ninka xalaasha ah wuxuu ugaadhsado inay u bannaan tahay ninkii muxrimka ahaa haddii shuruud la helo. Shuruuddaasi waa maxay? Waa taa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ma qof baa amar ku siiyey oo yidhi inoo soo ugaadhso, ama u tilmaamay, ama u dhiibay hubkii iyo wixii la mida? Hadduu ka qayb qaatay qofkii muxrimka ahaa kii xalaasha ahaa inuu wax u soo ugaadhsado, xaaladda noocaasa lama ogolo, waana madhab aljumhuur, waana sida xadiidka laga faa'iidaysanayo oo nabigu u weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Ma mid baa u tilmaamay, ma nin baa faray oo yidhi noo ugaadhso? Intaasi haddii ay jirto waa xaaraan, haddii kale xaaraan ma aha. Waxaan ka ahayn masalada inoo soo socota, xadiid Asacb ibnu Jathaama. Wa can Asacb ibni Jathaamata Allaythiyi radia allahu tacaala canh annahu ahda, waa u soo hadyaday, ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam ximaaran waxshiyan, dameer farow buu hadyad ugu keenay. Walxaal huwa bilabwaa, iyadoo nabigu uu ku sugan yahay meesha Abwaa la yidhaahdo. Horaynu u soo marnay Miswar ibni Makhrama iyo Ibnu Cabbaas inay isku khilaafeen bilabwaa, waadi Maka iyo Madiina u dhaxeeya weeye. Aw ama biwaddaan, iyaduna waa meel ku dhow ayaa waxaa la yidhaahdaa Waddaan, Maka iyo Madiina udhaxaysa. Faraddahu calayhi, nabigu waa ku celiyey. Falamaa ra'aa, markuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam, maa fii wajhihi, Sacab waxaa wejigiisa ku sugane isbeddela, inuu ka xumaaday hadyaddii lagu celiyey. Qaala wuxuu uhi nabigu: innaa anagu lam naruddahu, kugumaanaan celin, calayka korkaaga, ilaa annaa xurumun, inaanu nahay dad muxrimiina mooyaane, wax kale hadiyaddaa kugumaanaan celin. Wa fii lafdin limuslim waxaa ku yimi rijla ximaarin, waxa weeye dameer farow lugtii buu u keenay. Wa fii lafdin waxaa ku yimi shiqa ximaarin, jeex buu u keenay.
Wa fii lafdin waxaa ku yimi cajuza ximaarin, dameer farow intiisii dambe ayuu u keenay. Ismana diidayaan, yacnii hilib baa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Wajhu hada alxadiid, shiikhu wuxuu ihi xadiidkan macnihiisu waxa uu yahay annahu danna inuu maleeyey nabigu calayhi asalaatu wasalaam annahu shanigu inuu yahay siida liajlihi, isaga dartii in waxa weeye ugaadhan loo soo ugaadhsaday oo isaga loogu talagalay markii la ugaadhsanayay. Waalmuxrimu muxrimkuna laa yaakulu ma cuno maa siida liajlihi, waxa isaga dartii waxa weeye loogu soo ugaadhsaday. Hadalkan shiikhu uu halkan ku sheegay ee xadiidka uu ku macnaynayo, xadiida Sacb ibni Jathaama fi lcumdati alkubraa, cumdaha weyn, wuxuu u nisbeeyey Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici baa iska leh, hadda uu soo gaabiyey. Sidaasoo kale Imaamu Tirmidi markuu xadiidkan sunanka ku soo saaray wuxuu ka dabageeyey qaala Shaafici, dabeedna hadalkan uu sheegay. Marka hadalka Imaamu Shaafici baa leh. Wuxuu inoo tilmaamayaa sida jumhuurtu ay qabaan, qofkii muxrimka ahaa haddii ugaadh loo keeno oo uu ogaado ugaadhaa isaga dartii in loo dilay si isaga loogu keeno oo uu cuno, inaanu cunay. Haddaanu ogaanna uu cunaya. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, waayo ninkani nin odaya buu ahaa, degaankaana madax dhaqameedkiisu ka mid ahaa. Markii la yidhi nabigii iyo ciidankiisibaa ku ag maraya, ayuu is yidhi midhaa adhigaagu kuma fillee u doon, dameer farowgaa weyn u doon, isagu u doonay. Markaa nebigu xaaladda ayuu ka dareemay in isaga dartii loo keenay. Nebiguna wuxuu sameeyey si wanaagsan. Caadadiisu waxay ahayd annahu yaqbalu alhadiyata wa yuhiibu calayha, inuu hadiyadda aqbalo abaalgudna ka bixiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa markuu hadiyaddan ku celiyey, nebigu waa u caddeeyey sababta uu u celinayo, sababta uu u celinayo. Imaam Albukhaarina meelaha uu ku soo saaraya xadiidkan sidaasuu baabaysanaya qaar ka mida qofka hadiyadda celiya laakiin licillatin sabab u celiya. Ama hadiyadda la iska celinayo, waayo tahaadu taxaabu, waxyaabaha la isku jeclaado weeye hadiyadda in lasa siiyo. In la isku celiyana waa la isku nacay, waa la isku nacay. Marka in la aqbalay haddaanay cilladi jirin. Kitaabu lbuyuuc, halkaa waxaynu kaga soo baxnay cibaadaadkii, waxaynu gelaynaa mucaamalaadkii baynu gelaynaa. Albuyuuc waa jamac, mufradkeedu waa bayc, waa iib. Horena waxaynu u soo sheegnay almasaadiru laa tuhanna walaa tujmac. Wuxuu hadduu masder yahay muhanana lagama dhigo, jamacna lagama dhigo, waayo looma baahno. Alaklu waa masder soomaa, waa cunis weeye. Marka in la jamciyo uma baahno, noocay u tahayba waa cunisun baa la odhanaya. Baycuna waa la mid, waa iib, laakiin waxaa loo jamciyey lianwaacihi, anwaacdiisa badan ee kala duwan ee magacyada kala duwan leh, baycu salam iyo baycu fulaan iyo sidaasaa loo jamciyey. Bayc maxaa la yidhaahdaa? Waynu naqaanaa bayc waa mubaadalatu maalin bimaalin, marka lasoo koobo calaa wajhi tamalluk, xoolo xoolo in lagu bedelayo iyadoo looga jeedo xoolaha in la hantiyo. Maalku wuxuu noqonayaa naqdan binaqdin ama manfacatan bimanfacatin ama naqdan bimanfacatin, caynan bidaynin, caynan bicaynin, daynan bidaynin, oo dimadiiya waxyaaba badan baa soo gudagelaya. Naqdan binaqdin oo sarifkiiya baa soo gelaya. Marka mid waliba magac buu leeyahay, waa inoo iman doonaa insha Allahu tacala.
Baycuna asal ahaan wa axalla allahu albayca wa xarama ariba. Axaadiis badanna waa tilmaamaysaa, waana ijmaac fi ljumla in wax la iibiyo iyo in wax la iibsado iyo tabaayuc in la sameeyaa inay bannaan tahay, baahidaana keenaysa. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam annahu qaala, wuxuu yidhi: idaa tabaayaca arajulaani, labada nin hadday wax kala iibsadaan, dumarkiina waa la mid, inta badan ragga unbaa la sheegaa. Fa kullu waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ahi, bilkhiyaari, khiyaar buu leeyahy inuu iibka socodsiiyo iyo inuu joojiyo oo uu fasakho, maa lam yatafaraqa, intaanay kala dhaqaaqin oo aanay kala tegin. Wa kaana ay yihiin labadoodu jamiican kuwo dhan oo wada jooga, aw ama yukhayiru uu dooransiinaya axaduhumaa midkood alaakhara ka kale inuu iibka socodsiiyo iyo inuu joojiyo. Fatabaayaca, sidaa ay ku baayactamaan oo ku kala iibsadaan, calaa dalika sidaas, faqad wajaba albaycu, iibku waa waajibay. Khiyaar waxaa la yidhaahdaa waa xaqu alcaaqidi fi lfaskhi aw alimdaa. Caaqidka ka wax iibinaya ha noqdo ama ka wax iibsanaya ha noqdo, mid waliba waa caaqid. Xaqa uu u leeyahay inuu iibka socodsiiyo iyo inuu joojiyo oo uu fasakho, kaasaa khiyaar la yidhahda. Waxaana ka soo baxaya noocyo kala duwan: khiyaaru alcayb, khiyaaru shard, khiyaar almajlis, waa kanaynu ka hadlayno, iyo noocyo kale culimadu sheegaan, khiyaaru lghabn iyo wixii la mida. Dhammaantood xaqaasay leeyihin. Halkan waxaa lagaga hadlayaa khiyaaru lmajlis. Labadii qof markay wax kala iibsadaan, golahay wax ku kala iibsadeen intay joogaan, mid waliba khiyaar buu leeyahy, xataa hadday muddo wada joogaan. Waa laba ninoo qol wada seexanaya, dabeedna bacdal cishihii bay qolkooda wada galeen, waxbay kala iibsadeen. Intaa ay ishor fadhiyaan way ka noqonayaan. Laakiin markuu midi qolka ka baxo, uu suuli aado ama uu dukaanka aado, markaasuu baycu laazimaya. Khiyaarulmajliskaasaa la yidhahda. Waxaa xadiiska lagu tilmaamay aw yukhayir axaduhuma alaakhar, iyagoo wada jooga ayuu midi odhanayaa bayca saasaynu ku goynaynaa, intaynu wada joogno khiyaarkii aynu lahayna waynu ka tanaasulayna. Kii kalena wuxuu ihi waan kula qaatay. Markaana iyagoo wada jooga ayuu baycu laazimaya, nina ka laaban maayo inuu ka kale u tanaasula mooyaane, baycu saasuu ku laazimaya. Aw yukhayir axaduhuma alaakhar fii imdaa'i albayc, iyagoo wada jooga. Khiyaarulmajliskana waxaa qaba imaamu Shaafici ama shaaficiyada iyo xanaabilada qaba. Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa waa diideen, oo waxay leeyihiin dee iibka shuruud baa lagu xidhay, mar haddii shuruuddiisii u dhan tahay oo iibkii dhacay, sidaasuu iibku ku dhammaanaya bay yidhahdeen. Xadiidka dhan bay qaadan, laakiin sida raajixa ah waa sidaa shaaficiyada iyo xanaabiladu qabaan, khiyaarulmajlisku waa jira. Imaamu Maalik waxyaabuhu ku cilaynaya waxaa ka mida sidee loo xadaynaya labadii ninee doonta wada fuulay ee ishor fadhiyey ee muddada bisha ah ishor fadhiya badda ku jira, goormaa la odhanayaa iibkoodu waa guntaba? Xillimaa la odhanaya? Daabit malabi, daabit malabi. Laakiin mar haddii naska la hayo, qiyaas iyo macno kale iyo waxaasi socon maaya. Xadkuna waa intay wada joogaan. Waxay kaloo ay jaanis u haystaan, sida xadiidku tilmaamayo, hadday arkaan inay isku raagayaan oo fadhigu dheeraanayo, inay waxa weeye yidhaahdaan iibka horta aynu goyno, dabeedna uu sidaa ku dhammaado, taana bayc waa ku laazimaya.
Xadiidka axaadiista ku timina aad bay u badan tahay. Wa can Xakiim bni Xisaamin radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: albayicaani, labada wax kala iibsaday, bilkhiyaari, khiyaar bay leeyihin, waa khiyaaru lmajliski, maa lam yatafaraqa, intaanay kala tegin. Aw qaala, ama wuxuu yidhi, xataa yatafaraqa, ilaa ay kala tegayaan. Fain sadaqa, hadday run sheegaan, wa bayana, ceebaha ay caddeeyaan, buurika, waa loo barakaynayaa, lahumaa, labadooda, fii baycihimaa, iibkooda. Wain katamaa, haddii ceeba ay isu qariyaan, wa kadabaa, been ay isu sheegaan, muxiqat, waa la baabiinaya, barakatu baycihimaa, iibkooda barakadiisa ayaa waxa weeye laga siibaya oo la baabiinaya. Xadiidkani sidii xadiidkii hore wuxuu tilmaamaya labadii qof ee wax kala iibsaday intay golaha joogaan in mid waliba uu leeyahay khiyaarulmajlis, haddii aanay iyagu joojin oo aanay goyn iyagoo meesha wada jooga, sida xadiidka hore tilmaamaya. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamaya iibku inuu ku barakoobayo in ceebi haddii ay jirto qofku uu shayga kaga boodayo, haddii loo sheego in laysu sheego, runna laysu sheego. Haddii taan la waayana iibkaa inaan laysu barakaynayn. Khiyaarulmajliskuna waa bixasabi albeyc, waa sida iibku yahay. Hadda waxaa dhacda electroni wax lagu kala iibsado, albeyc alelektroni ama albeycu bilhaatif, telefoonkan wax lagu kala iibsanay. Telefoonkii baad qabsatay, waxbaa kala iibsateen, lacagtii baa ku heshiiseen. Lacagtii waa tan dee hadda bangiyada ama saadadkee baa la isugu diray. Lacagtii buu diray telefoonkana, wuxuu yidhi alaabtaasaan doonaya, lacagtiina waa taas. Marka kii iibsanaya lacagtii waa bixiyey, ka kalena alaabtii baa laga sugayay. Markuu khadka gooyo ee telefoonka uu dhigo, golihii baa dhammaaday. Waayo goluhu dee mid la wada jooga ma ahayn, laakiin muxuu ah mid telefoon. Wuxuu noqonayaa intaa telefoonka ay ku jiraan. Culimmada qaar waxay leeyihiin haddii iibkii ay dhammeeyeen oo uu yidhaahdo ka waran hawlihii noocaas oo uu galo sheeko kale iyo nolol kale ay isla galaan, ma la odhanayaa bayci waa guntay mise waa inuu khadku xidhmaa? Qaar waxay yidhaahdeen sheekadii hadday beddelaan oo iibkii markuu dhacay waraysi kale iyo mawjado kale ay galaan, faqad wajaba albeyc bay yidhahdeen. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen maya, sidii labadii wada joogayba markay iibkoodii dhammaysteen hadday sheeko kale galaan, intay wada joogaan baycoodu soconayay, kuwan telefoonka ka wada hadlayaana waa la mid. Sidaasaana raajix. Elektarooniguna waa sidee? Waxa weeye isaguna waa in ay meeshii ku kala kacaan. Hadday tahay email ka war, shirkaduhu emailla isu diraan, waxaan doonayaa alaabta noocaasa, lacagtiina akoonkii baan kusoo shubay, ya qolada kalena goorahanba emailkamay soo gelin. Markay soo galaan ay emailkeeda furaan, emailkooda furaan, ay arkaan waxa weeye iijaabkaas waxaa naga iibiya, hadday qabuul siiyaan waxa weeye iyadana oo emailkii ay ka baxaan oo nadkii ay ka baxaan, waxa weeye iibkii saasuu ku waajibay, iibkii sidaasuu ku dhammaanay. Marka waxaynu uga jeednaa waa tusaalayaale, khiyaarulmajlisku hadda intii hore soo dhaaftay noocyo badan baa ka soo baxaya, qaababka iibku uu yahay ayuu ka soo baxaya. Baabun maa nuhiya canhu min albuyuuc, wuxuu baabu yahay wixii la diiday oo iibabka ka mida. Iibku saynu soo tilmaannay asal ahaan waa xalla allaahu lbeyc, laakiin waxaa jira kuwo xaaraana, kuwii baa la baabaysanaya. Sababaha loo xaaraantinimaynayaana saddex qaacido ayay isugu soo biyo shubanayaan: qaacidatu alulm Wa qaacidatu aljahaala wa qaacidatu riba. Saddexaasay isugu soo biyo shubanaya. Qaacidada dulmiga, in la ysdulminayo, ama baayica ama mushtari ayaa wax dulminay, iyo qaacidada ribada iyo wixii raacayay ee xeeladaheeda ah, iyo qaacidada wixii jahaala ku sugan tahay, algharar waljahaala. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa, wuxuu diiday, can almunaabadati, can bayci almunaabada, iibka tuurista, wax la tuurayo. Wa hiya iyaduna tarxu rajul, ninku inuu tuuro weeye, thawbahu, maradiisa, bilbayci, iibin uu iibinayo, ila arajuli, ninka kale uu u tuuro, qabla an yuqallibahu, kaasi intaanuu eegin, bimacnaa gedgedin, aw yandura ilayhi, ama aanu iska eegin. Wanaha, wuxuu diiday nabigu, can almulaamasa, iibka taabashada. Waalmulaamasatuna lamsu thawbi, marada in la taabto weeye, walaa yanduru ilayhi, oo aanu eegin. Labadan iib midi waa almunaabada. Munaabadadu waa inuu tukaankiibaad soo gashay ama bacadlihii, dabeedna ninkii bacadlaha wuxuu ku yidhi: "Maraan kuu soo tuuraya, maradaa aan kuu soo tuuro waxaad ku qaadanaysaa $10. Waa tay qacantaydu ku dhacdo. Markaan marada qabto waan kuu soo tuurayaa, $10 baad iska bixinaysa." Marka waxaa laga yaabaa marada lasoo tuuray inay tahay $100, waxaa laga yaabaa 10 inay tahay, waxaa laga yaabaa 5 inay tahay, iyo wixii la mida. Jahaala ku jirta, waa min almaysiri waalqimaar wey, waa ku nasiibsan wey. Munaabadadu waa taas. Baayicii baa tuuray ama labadoodaa isu tuuray. Almunaabada waa mufaacala, oo mushtariguna wuxuu leeyahay: "Waxbaan soo tuuraya, ku nasiibso." Ka kalena wuxuu leeyahay: "Waxbaan soo tuuraya." Saasaynu ku kala iibsanayn. Muqaayada, baycu bidaacatin bibidaaca, oo la ysu soo tuurayo oo mid waliba waxa ku soo hagaagaya aanu garanay, waxaa la yidhaahdaa munaabada la yidhahdaa, lama ogola. Mulaamasaduna waa la mid, oo wuxuu leeyahay mushtarigiibaa wuxuu odhanayaa: "Wixii aan taabto, gacantaydu taabato, lacagtaasaan ku iibsanaya." Ama baayica odhanaya: "Shayga gacantaydu ku dhacdo ee ay taabato lacagtaasaan kaa siinaya." Ama labada mid kasta ka kale alaabtiisa iyo maradiisa inuu yidhaahdo: "Ta gacantaydu ku dhacdo ayaan kaaga iibsanayaa, adiguna tay gacantaadu ku dhacdo baynu ku kala bedelanay," oo taabashadaasoo keliya wax lagu kala iibsanay. Jahaala ku sugan yadana, qaacidadii ghararka iyo jahaaladay u noqonaysa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: "Laa talaqaw, ha qaabilina oo ha ka hortegina, alrukbaana, dadkii socotada ahaa ee gaadiidka fuushanaa. Walaa yabc, yaanu iibin, bacdukum, barhkiin, calaa bayci bacdin, barhkiinna kale iibkii yaanu ku iibin. Walaa tanaajashuu, ascaarta ha isku siyaadinina oo ha isku erina iibka. Walaa yabic, yaanu iibin, xaadirun, mid magaalo jooga, libaadin, mid baadiye ka yimi yaanu wax u iibin. Walaa tusiruu, ha gaaxinina, alghanama, adhiga, ama walaa tusaru alghanam, adhiga yaan la gaaxin oo caanaha lagu kaydin si loo maleeyo inay caano badan tahay. Waman ibtaacaha, kii iibsada, fa huwa isagu bikhayri nadarayni, labada eegmo ta u wanaagsan buu leeyahay, bacda an yaxlubaha, inta uu listay dabadeed. In radiyaha, hadduu ku raali noqdo neefkii, Lagaga iibiyey inuu caana badan yahay, laakiin uu arkay inaanu caana badnayn markuu listay. In radiya, hadduu ku qanco, amsakaha, waa haysanaya, sidaasuu ku tegaya. Wa in sakhitaha, hadduu u cadhoodo uu diidana, ku qanci waayana, raddaha, waa celinayaa neefkii lagu khalday, iyo wa saacan, ay wa maca saacin, iyadoo la raacinayo saac oo min tamrin, timira. Wa fii lafdin waxaa ku yimi wa huwa isaguna bilkhiyaari, khiyaar buu haystaa inuu iibkaa socodsiiyo iyo inuu celiyo, alaaan, muddo 3 cisho ah khiyaar buu leeyahy. Xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku diidayaa dhowr iib buu diidayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iibka koowaad waa talaqi rukbaan, dadkii soconayey ee safarka ahaa ee magaalada u siday badeecad u siday in laga hortago, jidgooyo loo galo. Cillada loo diidayaana waa laba. Mar ninkaa loo turhaya si aan loo baksin, oo waxaa laga yaabaa ka jidka u galay inuu lacag jaban kaga iibsado, kadibna waxa weeye uu suuqa lacagtii ay ka joogtay ku iibiyo. Marka iyaga laftoodaa loo turhaya. Qadiyadda labaad waxaa loo turayaa suuqa laftiisa, suuqii baa loo turhaya, oo dadka noocaasi waa inay suuqa yimaadaanoo sicru suuq ku iibiyaan, laakiin suuqii iyo dadkii inaan cid kale u dhaxayn, cid kale u dhaxayn. Markay yimaadaan sicirkii suuqa ay ogaadaan, iyagu ay ku iibiyaan waxay ula muuqato. Taana suuqii baa lagu ilaalinaya. Haddii kale maxaa dhacaya? Inta jidgooye loo galo oo dadkii magaaladu ay u galaan ama suuqa joogay, ayay hadhow qiimo qaaliya suuqa kaga iibinayaan, suuqa kaga iibinaya. Taasaa la diiday. Labada cilloba waa loo diiday. Iibabka la diiday waxaa ka mida laa yabic bacdukum calaa bayci bacdin. Qof baa wax iibsanaya, dabeedna ninkii iibinayey markay heshiiyeen, markii la heshiiyey ee sicirkii ay meel isla dhigeen, ayaa mid kaloo alaabtii hayaa odhanaya: "Waar 10 buu kaa siiyey, anaa 9 kaa siinaya, ee aniga ii kaala, anaa kuu jebinaya, ii kaala." Waa albaycu calaa bayci akhiih. Waxaa la mida ashiraa'u calaa shiraa'i akhiih, oo waxa weeye wuxuu la heshiiyey, nin buu la heshiiyey inuu alaab ka iibsado, lacag bay ku heshiiyeen. Dabadeedna kii iibinayey baa nin kale la hadlaya oo wuxuu odhanayaa: "Waar lacagtan uu hebel kaaga iibsanaya lacag ka badan baan kaaga iibsanaya, ee anaa lacag ka badan kaaga iibsanaya, anigayga iib." Iyaduna waa ashiraa'u calaa shiraa'i akhiih, lama ogola. Asawmu calaa sawmi akhiihi baa la mida. Markay gorgortamayaan, mar haddaanay xaraash ahayn, albaycu liman yaziid haddaanay ahayn, laba qofoo heshiinaya gorgortamaya, iyadana la dhex geli maayo ilaa ay kala tegayaan baa la sugay, iyaduna lama ogola. Walaa yasuumu calaa sawmi akhiih, gorgorinta walaalkiina yaanu waxa weeye isaguna kula gorgorin, iyadana lama ogola. Dhammaantood waxaa la ilaalinayaa walaaltinimada, waayo cadaawad baa ka dhalanaysa, taana waa la diiday. Waxaa kaloo la diiday walaa tanaajashu. Najshigu ama annajash waxaa la yidhaahdaa waa aziyaadatu fi sicri liman laa yuriidu shiraa'aha. Qof aan doonayn alaabta inuu iibsado sicirkeeda inuu badiyo, isagoo u danaynaya ka wax iibinaya ama doonaya inuu dhibaateeyo ka wax iibsanaya oo uu ku qaaliyeeyo. Wuxuu arkayaa ninaanay isku fiicnayn oo baa'icii kii wax iibinayay qiimo ay isla soo gaadheen, dabeedna isagoo kaa ku xumaynaya buu odhanayaana Lacag ka badan ku iibsanaya. Kiina ficil baa gelaya, dabeedna qaaligii buu ku iibsanaya. Kaa inuu dhibu doonaya. Ama baa'icuu garanaya, ninkan garan maayo, inuu dhibo dooni maayo, laakiin baa'icuu garanayaa, uu doonaya shaygan qiimo qaaliya inuu ku iibiyo, isagoo aan diyaar u ahayn buu odhanayaana intaa siisanaya, lama ogolo. Laa yabic xaadirun libaad, iyaduna waa la mid. Ninkii magaalada joogay ninkii baadiyaha ka yimi waxba uu iibin maayo. Waxayna iman doonaa xadiidkii Ibnu Cabbaas oo ku macnaynaya laa yakuunu lahu simsaaran, dilaal u noqon maayo. Wuxuu la mid yahay laa talaqaw rukbaan, socotadii bay la mid tahay. Marka ninkii baadiyaha ka yimi isaguna waa inuu suuqa yimaadaa, suuqa waa inuu yimaadaa oo sicru suuqa isaga u dantaa, suuqana u dana inuu waxa weeye ku iibiyo wey. Laakiin ninkii magaalada joogay aanu ka hortegin, iyadana lama ogola. Dhammaantood ficilada noocaasa in la sameeya xaaraan wey. Laakiin iibku ma ansaxayaa mise waa burayaa? Jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihiin iibkaasi waa ansaxaya, laakiin waa lagu dembaabay. Ciddii sidaa samaysa dembi bay mutaysanaysa. Inuu ansaxayana waxaa u daliila waxa weeye farqi baa u dhaxeeya nahyiga iyo waxaanuu ku dhacay, oo nahyigu u noqon maayo iibka iyo shuruuddiisii iyo arkaantiisii iyo iibka laf ahaantiisii u noqon maayo, ee wuxuu u noqonayaa wax iibka ka baxsan. Iibku waa dhammaystiran, iibka walaalkaa ha ku iibin waxaa la ilaalinayaa walaaltinimada, waana macno ka baxsan iibka. Najshiga waxaa la dhibayaa mushtarigaa la dhibaya iyo wixii la mida. Marka waxay leeyihiin jihadu waa kala baxsan tahay. Axaadiista qaarna waxaa ku timi faidaa ataa sayiduhu suuqa fahuwa bilkhiyaar, yaan laga hortegin dadka alaabta sida. Haddii laga hortago ninkii alaabta siday markuu suuqa yimaado khiyaar buu leeyahy. Qaacidaduna waxay tahay alkhiyaaru farcu tasxiix. Marka la leeyahay khiyaar baad leedahay inaad iibkaa socodsiiso iyo inaad joojiso, dee waxaa ka horaysa in la socodsiin kara iibkii. Haddii iibkuba faasid yahay khiyaar ma galo, waayo khiyaarku waa maxay? Inaad xaq u leedahay inaad socodsiiso iyo inaad joojiso. Taasina wuxuu gelayaa iib saxiixa. Iib faasida khiyaar ma galo, iib faasida khiyaar ma galo. Marka waana sida shaaficiyadu qabaan, dhammaantood way ansaxayaan maca alithmi, iyadoo dembigu uu waxa weeye weheliyo. Wa can Cabdillahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa, waa diiday, can bayci xabali lxabala, tii uurka ku jirtay uurka waxay ku qaadi doonto waa la diiday. Wa kaana waa aha baycan iib buu aha yatabaayacuhu ay kala iibsanayeen ahlu ljaahiliya. Kaana waa ahaa alrajulu ninku yabtaacu mid iibsanaya aljazuura tuludda geela ah ilaa an tuntaja, ilaa ay ka dhalayso annaaqatu hashu, uma tuntaju, kadibna ay ka dhalayso allatii taasoo fii batniha uurkeeda ku jirtay. Qiila waxaa la yidhi innahu isagu kaana waa aha yabiicu mid iibiya ashaarifa, wa hiya iyadu alkabiiratu lmusinna, waxa weeye neefkii ama tuliddii weynayd ayuu iibinaya, binitaaji aljaniini, kii uurka ku jiray wuxuu dhalay ayuu ku iibinayaa, alladii kaasoo fii batni naaqatihi hashiisa ku jirtay. Halkan waxaa la diiday xabalulxabala. Laba macnay culimmadu ku macneeyeen. Macno xadiiskaa lagu caddeeyey oo waa baycun ilaa ajalin majhuul. Ninbaa wuxuu iibinayaa shay buu iibinaya, muddada laysu qabanayaana waa muddo majhuula, waa baycu ajal.
Lacagtii baa dib loo dhigay ama alaabtii, baycul aajil waxa loo yaqaano. Haddii midna lacagta bixiyo midna alaabta, dee waxa weeye waa bayc caajila kaasi. Laakiin haddii labada midi dayn ay noqoto oo uu idhaahdo lacagtan dib ka bixinaya oo alaabtii uu qaato, ama cagsigeeda, baycul aajil baa la yidhahda. Marka bayca noocaasa ajalkiisa iyo muddadiisa waa in la garanaya. Haddii muddada la garan waayo baycaasi ansixi maayo, waana sida xadiidka lagu macneeyey. Alaabtii buu iibsaday, wuxuu ihi lacagta waxaan bixinayaa waxa weeye hashan uurka waxay ku sido markay dhasho, kaa uu dhalayna uurka waxa uu ku sido waxa weeye uu dhalo, markaasaan lacagta bixinayaa buui. Muddadaas markaasaan lacagta bixinaya. Marka muddadii baa majhuula oo aan la garanayn. Macnaha waa lagu macneeyey, waana sida Imaamu Shaafici ay ku macneeyeen. Macnaha labaad waa in la yidhaahdo wixii uurka ku jiray ayaa waxa weeye la diidaya. Marka kii uurka ku jiray markuu dhasho, kaa laftiisu wuxuu uurka ku qaaday in la iibiyo lama ogola. Hashii uurkala ee rimanayd ee wax siday ayaa la odhanayaa waxaa gudaheeda ku jiraa la iibinaya, ama waxa ay sidaa markuu dhasho wuxuu uurka ku qaado ayaa la iibinaya. Sidaana waa lagu macnay. Taana axaadiis kalaa ku timi, nahaa can bayci almalaaqiix, uurku jirta in la iibiyo nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin macnaha kalaynu qaadanaynaa oo ah in xadiidkan looga jeedo iibkii in muddo ay gashay, muddadaasina ay tahay muddo aan la garanayn, muddo aan la garanayn, ma ansaxayo. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa, waa nahye oo waa diiday, can bayci thamarati, midha in la iibiyo geed saaran, xataa yabduwa, ilaa uu muuqanayo, salaaxuha, midhahaasi inay hagaagsan yihiin, yacni bisaylkoodu muuqanayo. Naha, waa diiday nebigu, albaayica, baayica ayuu u diiday, iyo walmushtari, kii iibsanayay, labadaba waa loo diiday. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa midhihii geedka saarnaa haddii aanay bislaan iibkoodu inuu xaaraan yahay oo aanu bannaanayn oo aanu ansaxayn iibkaasi, xataa yabduwa salaaxuha. Hagaagooduna wuxuu ku muuqanayaa bixasabiha. Hadduu yahay midho biyogelayaan inay biyogalaan, hadduu yahay mid casaanaya inuu casaado, hadduu yahay mid waxa weeye huruud noqonaya inuu huruud noqdo iyo wixii la mida, hadduu yahay mid madoobaanaya inuu madoobaado, wixii uu ku bislaanaya, sida axaadiista dambe aynoo caddayn doonto. Shaaficiyaduna waxay qabaan iyo culimo kaleba isagoo qaydhina in la iibin karo haddii la goynayo, bishardi alqaci inay bannaan tahay. Oo midhihii aan bislaan ayuu iibsanayaa, laakiin sugi maayo intay ka bislaanayso. Wuxuu leeyahay haddaan u baahana xoolaan siinaya ama si kalean uga faa'iidaysanaya, way bannaan tahay bay leeyihin. Asalka loo diidayaana waxay tahay waxaa dhici karta midhaha dee waxaa loo iibsanayaa inay bislaadaan oo lagu intifaaco, waxaa laga yaabaa inay xumaadaan baa laga yaabaa, ayaa suuragala. Marka sidaa awgeed ayaa loo diidayaa si khilaaf iyo nisaacna aanu u iman. Wa can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa, waa diiday, can bayci himaari, midhihii in la iibiyo, xataa tushiya, ilaa ay ka bislaanayso. Qiila, waxaa la yidhi, wamaa tushiya, maxaa looga jeedaa? Qaala, nabigu wuxuu ihi, xataa taxmara, ilaa ay ka casaanayso, yacni ay ka bislaanayso. Waayo alfaadda qaar waxaa ku yimi taxmaaru aw tasfaaru, qaar waxaa ku yimi xataa yatamawaha.
Waxaa laga yaabaa midabku inaanu isbedelin, laakiin isagoo midabkiisi leh inuu biyogelayaan oo jilcayo oo sidaa ku bislaanayo. Qaala wuxuu uhi nabigu: ara'ayta, waxaad ka warantaa, in manaca allaahu, alla hadduu diido, athamarata, midhihi inay bislaadaan, bima yastaxillu axadukum, midkiin muxuu ku xalaashanayaa, maala akhiihi, xoolaha walaalkii. Waa masaladaynu ka soo hadallay. Wa can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam an tutalaqaa, in laga hortaguu diiday, alrukbaanu, dadkii socotada ahaa, iyo wa an yabiica, inuu u iibiyo, xaadirun, kii magaalada joogay, libaadin, mid bannaanka ka yimi. Qaala wuxuu uhi: faqultu libni Cabbaas, waxaan ku idhi: maa qowluhu xaadirun libaad, maxaa looga jeedaa? Qaala wuxuu uhi: laa yakuunu lahu simsaaran, dilaal u noqon maayo oo odhan maayo anaa kuu iibinaya keen, si aanu dadka ugu qaaliyaysiin. Xaadirun libaad, libaad hadda loogama jeedo ninkii baadiyaha ka yimi. Waxaa la mida ninkii magaaladan joogay, haddii nin magaalo kale ka yimi oo aan miyi ka iman uu magaaladan alaabu soo wado, iyaduna waa la mid, oo magaaladan shaygaa waxa laga siiya aanu garanayn, iyaduna la mid bay noqonaysa. Marka waxaa looga jeedaa dadkii suuqan joogay, dadkii magaalada bannaanka kaga imanaya, ama miyi ha ka yimaadaan oo subag iyo caano iyo xoolaha sidaan, ama magaalo kale ha yimaado, magaaladan suuqeeda yaanu aqoon, waa isku mid wey. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma qaala wuxu uhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu diiday, can ilmusaabanati, musaabanada waxaa la yidhaahdo xadiidkaa lagu macneeyey, an yabiica, waa inuu iibiyo, hamara xaa'itihi, beertiisa midhaheeda, in kaana nakhlan, geedtimireed hadday tahay, bitamrin, timir inuu ku iibiyo, kaylan la miisayo. Wa in kaana, beertu haddii ay tahay karman, cinabna, an yabiicahu, inuu ku iibiyo, bizabiibin, zabiib, kaylan la miisayo. Aw kaana, ama haddii uu yahay zarcan, dalag, an yabiicahu, inuu ku iibiyo, bikayli tacaamin, cunto la miisayo la mida. Naha, waa diiday nabigu, can daalika, kaas kullihii dhammaantii. Musaabana waxaa la yidhaahdaa waa baycu almacluumi bilmajhuuli min jinsihi, kii la garanayay qadarkiisa in lagu iibiyo midaan la garanayn qadarkiisa oo la nooca, oo la nooca. Geedkii waxaa saaran rutab. Rutab waa marka timirtu bislaato ee ugu dambaysaa rutab la yidhaahda. Kadib waxay isu beddelaysaa inta la qallajiyo timir bay isu beddelaysaa. Intay rutabta tahay tallaagadunbaa lagu hayn karaa, haddii kale way xumaanaysa, muuskay la mid. Laakiin si loo kaydiyo waa la qallajiyaa, kadibna timir bay isu beddeshaa intii la doono lahayna. Cinabkiibaa la mida, cinabnimo laguma hayn karo haddaan tallaagad la gelin, berigaana tallaagad lama hayn. Iyadana biyaha laga dhammaynayaa, zabiib bay isu beddelaysa, zabiib bay isu beddelaysa. Waxa la mida qamadidii ama heeddii qolofteedii la socotay ee geedka ku jirtay, iyadoo diyaarsan oo la safeeyey oo la miisayo laysku iibin maayo. Sababtu waa maxay? Waanay isleekaanay. Timirtii marka la qallajiyo, rutabkii baan u jeedaa geedka saarnayd, marka la qallajiyo haddii la yidhaahdo waxa weeye kiilo ama galaan rutaba baa mid la midoo timira lagu iibinayaa, waxa weeye rutabkaa marka timir laga dhiga isleekaan maaya, farqi baa ka soo baxaya. Cinabkii marka la yidhaahdo isagoo kiilo ah, kiilo zabiiba baa lagu iibinaya, kiiloogii cinabka ahaa marka la qallajiyo zabiibtii kiilooga ahayd la mid noqon maayo, farqi baa ka soo baxay. Waxa weeye waxa la mida dalagii markii uu la socday qoloftiis iyo wixii laga nadiifinaya ay la socoto, Iyo marka uu safaysan yahay bannaanka lagu hayo, kiilo iyo kiilo haddii laysku iibiyo isleekaan maayaan, waayo waa mid la hubo qadarkiisa oo diyaarsan oo saafiya iyo mid ay wax la socdaan wey. Labada shayna waa laba shay oo ribadu gelayso: qamadidii, haadii, cinabkii, zabiibtii, timirtii iyo rutabkii, waxba waxaa gelaya ribaa gelaysa. Marka haddii laysku iibinayo laba isku nooca, milan bimilin, sawaa'an bisawa baa la doonaya. Qaacidaduna waxay tahay waxa weeye alcilmu aljahlu bitasaawi kaalcilmi bitafaadul. Waxa shardiya marka laysku iibinayo in la hubo oo la og yahay inay isku mid yihiin xagga miisaanka ama miiska. Haddii la garan waayo, waxay ka dhigan tahay in la og yahay inay kala badan yihiin. Inay kala badan yihiinna lama ogola. Qaacidadaas ayaa meesha soo gelaysa. Marka musaabanada sidaasaa loo diiday. Masalaa laga soo reebayaa dib inooga iman doonta. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala wuxu uhi: naha nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu diiday can ilmukhaabarati, dhulkii in la kireeyo oo waxa weeye wixii ka soo baxayay meelo cayiman oo ka mida lagu kireeyo, waalmuxaaqalati, dalagii ku jiray qoloftiis ama geedkiisa ku jiray in lagu iibiyo mid bannaanka yaalloo saafiya, iyadana waa la diiday. Waataynu hadda ka soo hadlayna. Wa can ilmusaabanati, musaabanadiina waa la diiday. Wa can bayci hamarati, midhihii in la iibiyana waa la diiday, xataa yabduwa salaaxuha, ilaa wanaaggeeda iyo bisaylkeedu ka muuqanayo. Wa an laa tubaaca, waxaa la diiday in la iibiyo midhihii, waa musaabanadii, ilaa bidiinaari wadirham, dahab iyo fida in lagu iibiyo mooyaane, ila alcaraaya, waxaan ka ahayn masalada loo yaqaano mas'alatu alcaraaya oo inoo iman doonto. Masaladaana baab dhan baa shiikhu u caqiday, baabkaasaynu insha allahu tacala kaga hadli doonaa. Xadiidkani wuxuu tilmaamay can ilmukhaabara. Mukhaabaradu waa maxay? Mukhaabaradu waxay tahay baab axaadiisteedu ku timina waa inoo iman doonaa insha allahu tacaala, laakiin halkan waxaynu sheegaynaa xaaladda la diiday ee laysku waafaqsan yahay ayuun baynu tilmaamay ee lagu qaadaya, xadiidkana lagu qaaday. Nahaa can ilmukhaabara. Ninbaa waxa weeye dhul ayuu kiraynaya, cid kaluu ka kiraynaya, wuxuuna kaga kiraynayaa kaa uu ka kireeyey waxa weeye markuu beero qayb ka midoo la isla garanaya dhulkii waxa ka soo baxa inuu qaato. Wuxuu odhanayaa: beertaydan baan kaa kireeyey, falo, wax kala soo bax, laakiin intaa xigta webiga xigta ama meeshaa godane biyo qabatin kale ama meelo uu cayintay oo uu filanayo ayuu odhanayaa meeshaa wixii ka soo baxay baan leeyahay. Dabeedna waxaa dhacaysay siday saxaabadii sheegeen, waxaa laga yaabaa dhulkii qayb ka midiina inay wax ka soo baxdo, qaybna ay waxbaba ka soo bixi waayaan. Fayaslamu haada, kaasi waa badbaadayaa, wayahliku haada, kanna waa halaagsamaya. Marka ka noocaasa waa la diiday. Faama shayun macluumun madmuunun falaa ba's. Wax cayiman oo la garanayo haddii lagu kiraysanayo dhib male. Waa sidee? Inuu yidhaahdo dhulkaa beero, waan kaa kireeyey, bil walbana $100 baad bixinaysa, bidirham wadiinaar, waa la ogoliyay. Ama inuu yidhaahdo waxaan kaa doonayaa 100 kiilo oo timira baan kaa doonaya, tii meesha lagu beera ha noqoto ama mid kale, hadday xitaa waxbaba uga soo bixi waayaan 100 kiilo baa laga doonaya, iyaduna waa la mid wey. Shayun macluumun madmuunun falaa baas. Muxaaqaladana horeynuu soo maray. Wa can Abi Mascuudin Alansaariyi radia allahu tacaala canh Ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa, waa diiday nebigu, can thamani lkalbi, ayga lacagtiisa waa diiday, ay inta la iibiyo lacagtiisa in la manaaficaadsado. Wa mahri lbagiyi, tii jidhkeeda ka ganacsanaysayna mushqaayadeeda waa la diiday. Meher waxaa loo yidhi meherkay isshabbahaya, laakiin meher ma ah. Gabadha marka xalaal lagu guursado, meherka la siinayaa waa fii muqaabili alistimtaaci bibudciha, xubinteeda raaxaysiga lagu raaxaysanayo iyo meherka aad bixinaysaa isu qalma ayaa muqaabil isu ah. Marka markay zinaysanaysay lacag ku qaadanaysana, iyaduna muuqaalkay uga eg tahay, laakiin meher ma ah. Wa mahri lbagiyi, gabadhii jidhkeeda ka ganacsanaysa mushqaayadeeduna nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Wa xulwaani ilkaahin, faaliyaha mushqaayadiisana waa la diiday. Xulwaan waa macaanka, waxa macaan loogu sheegay dee hadal yaroo beenoo uu iska yidhi ayuu lacag badan ku qaadanaya. Ninka kaahinkaahi markuu 99 beenood sheego ayaa hal xabadoo runi ku soo dhacaysa. Markaa hadal yaroo beena ayuu mushqaayad ku qaadanaya. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa saddexdaasiba inay xaaraan tahay. Eyga marka laga hadlayo la kala qaadi maayo eygii la banneeyey in la haysto, eygii la tababaray ee wax ugaadhsanayey ama weeshmaanka noqonayay beerta iyo wixii la mida ilaalinayay lama iibin karo. Waa laga faa'iidaysanayaa, laakiin iibkiisu ma bannaana. Labada kalena dee warkoodu waa cadiya. Wa can Raafic bni Khadiij radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu: thamanu lkalbi, ayga lacagtiisu, khabiiun, waa kasab xun weeye. Wa mahru lbagiyi khabiiun, isaguna waa mid xun. Wa kasbu lxajaami, ka dadka toobaa shaqadiisu, khabiiun, waa mid xun weeye. Labada hore waa xaaraan weeye, laakiin ninka toobinka ku shaqaysanaya kasbigiisu waa kasbi iyo shaqo liidata wey. Shaqooyinku waa kala qiimo badan yihin, way kala wanaagsan yihin. Marka waa xalaal, laakiin waa shaqo xun. Welibana dee hadda qalab baaba soo baxayoo berigaa dee waxay ahayd qofku afkiisu ku nuugay, ya markuu saa ugu qabto waxa lagu toobayo afkiisuu ku soo nuugay. Dabeedna waxaa laga yaabaa dee xoogaa dhiig inay, hadduu xoog badan yahay, inay dalqada ku tagto. Marka qofun dadka dhiiggooda nuugaya muuqaalkeedu waa xuma. Hadda dee qalab baa soo baxo, waa la casriyey, waxbaa iska bedelay. Wuxuu nabigu ku tilmaamay kasbi xun inay tahay. Amaa in la qaataa inay xalaal tahay, Bukhaari waxaa ku yimi min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas wa min xadiidi Anas bni Malik, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu istoobay, ixtajama wa acطa aladii xajamahu ajrahu, ninkii toobayna mushqaayadiisuu siiyey. Ninkaasina Abu Tayb uu ahaa, nin la yidhaahdo ayuu ahaa. Ibnu Cabbaas wuxuu ihi: walow kaana xaraaman lam yucdihi. Nin wax toobay mushqaayadiisu hadday xaaraan tahay nabigu ma siiyeen calayhi salaatu wasalaam. Marka waa xalaal, laakiin waa shaqo liidata wey. Wa can Zayd bni Thaabitin radia allahu tacaala canh, baabu alcaraaya ayuu baab u yahay masaa'il la mida iyo wagayri dalik oo baabka lagu sheegi doono. Can Zayd bni Thaabitin radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam rakhasa, waa banneeyey, lisaaxibi alcariyati, kii waxa weeye cariyada u saaxiibka ahaa, yacnii kii beerta lahaa ee geeda ka mida bixiyey midhaheeda, waxaa loo banneeyaa an yabiicaha, inuu iibiyo, bikharsiha, qiyaasteeda. Walimuslim waxaa ku yimi bikharsiha, qiyaasteeda inuu ku iibiyo oo tamran timira, yaakuluunaha, xaalay yihiin kuwa cunaya, rutaban, iyadoo rutaba. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh, waa isku macna labada xadiid, Ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam rakhasa, wuxuu banneeyey, fii bayci alcaraaya fii khamsati awsuqin, 5 awr inta ay qaado ayuu ku banneeyey, aw ama duuna khamsati awsuqin, ama wax ka yar ayuu nabigu ku banneeyey. Halkan waxaa lagaga hadlayaa musaabanada, waataynu soo sheegnay midhihii geedka saarnaa ee rutabka ahaa ee biyuhu ku jireen lama oggola in lagu iibiyo wax la mida oo timira, waayo waa laba shay oo ribadu gelayso oo isku mida. Waxa khasaba in la garto inay isku miisaan yihiin. Marka haddii midi rutab yahay, midina uu yahay timir qallalan, waxa weeye la garan maayo miisaankooda, si dhaba loo garan maayo, oo rutabkii baan la garanayn marka la qallajiyo timirtan lagu iibinayo ma leeg tahay mise way ka badan tahay ama way ka yar tahay. Taa horeynuu soo sheegay, musaabanaa la yidhahdaa. Waxaa laga soo reebay xaalad. Xaaladdaasi waa maxay? Xilligii nabigay dhacaysa calayhi salaatu wasalaam, ninkii beerta iska lahaa ayaa ninay jaar yihiin ama qaraabo yihiin ama saaxiib yihiin ama miskiina ayuu wuxuu odhanayaa geedkaas midhihiisaan ku siiyey, geedkaa midhihiisaan ku siiyey. Ninkii miskiinka ahaa midhihii buu sugayay. Dabadeedna wuxuu samaynayaa inuu yidhaahdo waxaan iibinayaa midhahaas, lacag baan u baahana, inaan iibiyaan doonay, inaan hadda ka faa'iidaystaan doonay. Dabadeedna timir ayaa lagaga iibsanaya, timiruu hadda isticmaalo oo uu cuno oo uu u baahan yahay ayaa waxa weeye lagaga iibsanaya. Waxaana shardiya bikharsiha in la qadaro. Dad khubaraa baa jira oo odhanaya geedkaas waxaa ka soo go'aya 20 kiilo, 50 kiilo baa ka soo go'aya. Khubaradaasaa loo dhiibay, waa inay qiyaasaan. Qiyaastaas waxaa ka soo baxa oo timira baa la siinayaa ninkaas, ama kii beerta lahaabaa siinaya oo odhanaya fasax baad iga tahy, intaad mar walba ii soo gelgeli lahayd, beertaada waxaa lagu qiyaasay, geedkaaga waxaa lagu qiyaasay inay ka soo go'ayso 20 kiilo, 20kii kiilo waa kanay qaado oo naqada. Ama isagaa cid kale ka iibinaya oo u baahan timirtaa u baahan. Waxaa kaloo iyaduna dhacaysay dadkii magaalada joogay oo ay timir u soo hadhay ayaa waxay doonayaan markii midhihii bislaadeen rutab inay cunaan, lacagay ku iibsadaan ma haystaan, laakiin guriga maxaa u yaalla? Timir baa u taalla, ya'kuluunaha rutaban. Dabeedna kii beerta lahaabay u imanayaan, waxay odhanayaan 20 kiilo oo timira baanu sidannaa ama 10 kiilo, waxaanu doonaynaa rutab inaad nagaga iibiso. Iyadana waa la ogoliyey, waayo maxay doonayaan? Dee timirtiibay sanadkao dhan cunayeen, waxay doonayaan hadda inay rutabka cunaan bisil ee hadda soo baxay. Iyadana nabigu waa u fasaxa calayhi salaatu wasalaam. Marka shuruuddeeda waxaa ka mida in loo baahdo, sida xadiista laga fahmayo, xaaja inay jirto, waana tan loo banneeyey. Shuruuddeeda waxaa ka mida in la qadaro oo la qiyaaso oo dad khubaraa loo dhigo, geedka maxaa ka soo go'ay, dabeedna wax u dhigma lagu iibsado. Shardiga saddexaad inuu yahay 5 awr intay qaaddo wax ka yar. Khamsatu awsuqna waataynu zakada ku soo marray, 750 kiilo wax gaadhaya. Marka 750 kiilo wixii ka yar ayay waxa weeye ku bannaan tahay. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu: man baaca kii iibiya nakhlan, geed timireed ninkii iibiya, qad ubbirat la bacrimiyey oo la tallaalay, fathamaratuhaa midhaheedu lilbaa'ici kii iibiyey baa iskale, mar hadduu tacab geliyey oo uu tallaalay geedkaas. Ilaa an yashtarida inuu shardisto mooyaane almubtaacu kii iibsanayay, ay ilmushtari baa looga jeeda.
Walimuslim waxaa ku yimi waman ibtaaca. Shiikhu walimuslim buu ihi, Bukhaarina waa ku sugan tahay, laakiin markuu Imaamu Albukhaari Kitaabu lbuyuuc xadiidkan ku keenay ayuu intaa hore ku joojiyey. Shiikhuna Kitaabu lbuyuuc buu soo qaadanay, laakiin abwaab kale ayuu intan dambana Bukhaari ku sheegay. Marka walimuslim oo keliya maaha, walilbukhaarina weeye, waa muttafaqun calayh. Waman ibtaaca, kii iibiya, cabdan addoon, famaaluhu, addoonkaa xoolihiisu, liladii kiibaa iskale baacahu iibinayay, ilaa an yashtarida almubtaacu, ka iibsanayay inuu shardista mooyaane. Xadiidkan laba masalaa lagaga hadlaya. Ninbaa wuxuu iibiyey beertiisii markuu diyaariyey ee uu tallaalay ee uu bacrimiyey ee uu u diyaariyey inay midho yeelato ayuu beertii iibiyey. Midhaha uu tacabka geliyey isagaa iskale, waxaanuu yeelanayn kii iibsanayay markuu yidhaahdo beerta iyo midhaheeda labadaba waan isku iibsaday. Laakiin haddii beertoo keliya la kala iibsado, midhihiina ay yihiin midho la tallaalay oo la diyaariyey oo laga shaqeeyey, oo beertoo keliya la kala iibsaday oo ay isku qabsadaan hadhow, yay raacaysaa midhuhu? Waxay raacaysaa haddii aanu shardisan kii iibsanayay, kii bacrimiyey ee tallaalay ayaa yeelanaya. Haddaanu tallaalin ka waran? Beertii intaan la tallaalin ayuu midi iibsaday, dee midhihii isagaa yeelanaya. Beerta waxaa ka soo go'i doona ninkaasaa yeelanaya, illa isagaa tallaalanaya, isagaa tallaalanaya. Laakiin waa xaaladaas, taasi waa masalo. Masalada labaad, ninbaa addoon iibinaya, walahu maalun, addoonku xoola ma leh, laakiin maryihii uu xidhnaa iyo shandadiisii iyo saacaddiisii iyo iPhonekiisii, hadda addoon ma jiree, iyo kaba qaali iyo maryo qaaliya hadduu xidhnaa iyo wixii la socday ee caadadu keenaysa inay addoonka la socoto, shandadiisii wey iyo wuxuu xidhnaa, addoonkaa markaad iibiso, addoonkaa waxaa la socda adaa iskale, qaawin maysida. Waxaad leedahay shandaddaa la soo celi, labadaa uu xidhanya kaa iibsanayaa dee u iibin doona hadhow, ila waa addoon, isaga iyo xoolihiisaba adaa leh. Xoolaha la socda adaa yeelanaya, ilaa an yashtarida almubtaac, kii iibsanaya inuu yidhaahdo addoonkan iyo waxa la socdaba anigaa iskale, anigaa iskale. Markaa waa la ogol yahay. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.